Waxaan aad arkayseen ee meeshan ka socday malabka ahaa kuma imaanin iska fadhi iyo hurdo, kuma imaanin. Dhib iyo qaxar loo maray, daal iyo soo jeed badan ayay waxaan ku imaadeen.
Walba wuxuu ka hadli wuxuu aqoon u leeyahay. Horta Ilaahay ha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsan. Caruurtan xafladda samayn hayaan kuwii lagu liibaano, ayagana is-anfacaan, waddankana anfacaan, Ilaahay ha ka dhigo. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo dhanka iskuulka Umulqura. Umulquraadii aad ogeedeen horta ma aha. Meeshan waxaa ku jirtaa bashqad, bashqadana waxaa ku jirtaa shahaada ka socoto dhinaca dowladda. Iskuulkan wuu diiwaangelsan yahay, wuxuuna ka mid yahay iskuullada ka furan xarada Dhagaxley, kana tirsan Liboy Subcounty. Mansford Dhagaxley waxay ka tirsan tahay Liboy Subcounty. Dhadhaab kama tirsano, waa Liboy Subcounty. Waxay qabtaa DEO gooni ah. Maamulka umaan iskugu imaanaa annaga. Maadaama iskuulku uu yahay iskuul diiwaangalsan, meeshii uu joogay, levelku uu joogay uu ka soo tegi. Eegor meel iska furan ilmaha tuitionka loogu dhigo, luuqadda lagu baro hadduu ahaa, hadda waa iskuul muddo hadda 2 sano ama sanad iyo bar ah, iskuul jadwalgaraysan oo ilmo akhrisan hayaan oo uniform qabaan. Macallin, waxaan u malayn ilaa grade 4 miya five, ilaa grade 4 miya mase ilaa grade 5 waay? Ilaa grade 4 waay, soo maho? Waxaan rabaa inaan ka hadlo CBC da. Iskuullada waxaa la aqaana primary ilaa standard 8 la samayn jire. Standard 8 sanadkan baa u dambaysaa, sanadkan hadda aan ku jirno baa u dambaysaa, sida naloo sheegay ama systemka lagu soo qoray. Dowladda Ruto waxay samayn doonta ma ogi, laakiin hadda waxaan ka war haynaa ciyaalkii u dambeeyeen ee sanadkan u dambeeyeen inaan samaynay standard 8 hadda ay samaynayaan. Taariikh 27 bisha 10aad rehearsal ay u fadhiisanayaan. Taariikh 1 bisha 11aad imtixaanka la bogi. CBC da waxay u kala baxaysaa ilaa afar nooc. Early years, pre-primary waa sanad iyo hudhudho, sanad iyo wax ama 2 sana, waa pre-primary, cunuguna akhristaa la rabaa. Lower primary waa grade 1, grade 2 iyo grade 3, 3 sano. Middle primary waa grade 4 iyo grade 5 iyo grade 6. Meesha markii la gaaro, cunuga class 6 buu samayni, sida imtixaanka primaryga uu sameynaya u samayni, shahaaduu sugi, wuxuu aadi waxa la dhaho junior secondary. Junior secondaryga waxaa la rabaa iskuulka dhexdiisa inuu ku yaalo. Umulqura Junior Secondary baa imaani. Hadda Umulqura Integrated Academy waaye. 6 sano kadib, ilmaha hadda class 4 ku jiraan markay lixaad gaaraan ama iskuulka maadaama hadda shahaado u hele, waxaa la rabaa inuu raadiyo ilmo class 5 eh. Next year ilmo class 5 inuu raadiyo, ama hadda ilmo class 5 inuu raadsado, sufa next year markii la gaaro ee ilmaha junior secondary u sameeyaan. Maadaama iskuulka uu diiwaangalsan yahay, ilmaha markay galaaska lixaad ka baxaan, galaaska toddobaad Umulqura inay ka aadaan baa la rabaa. Compoundka iskuulka uu ku jiro, aw Macalin Cali, compoundka iskuulka uu ku jiro, macalin, adi iyo tiimkaadale Dhagaxley iyo wixii support ku siin karo, iskuulka waa in loo raadiyo dhul. Dhulka iskuulka uu ku jiro aad buu u yaryahay. Ilmaha markay lixaad gaaraan, toddobaad meel ay ka gaaraan baa la rabaa. Waan soo raraynaa, dhinacan madrasadaan keenaynaa ma aha. Waa inay xaafadaha iyo tiimka intii Geedo iyo tiimkiisa la hadlo, dadka meelaha degan meel loo raadiyo, iyo ilmihii annagaa iskale, iskuulkiina annagaa leh. Abba, imii maqashaa? Marka markii junior secondary la gaaro, ilmaha waa in meel loo raadiyo. Uniformka hadda ay qabaan ma xiranayiin, uniformka waa laga bedeli, ilaan secondary bay aadeen. Umulqura Junior Secondary baa la aaday. Waa 3 sana, grade 7, grade 8 iyo grade 9. Saddexdaas sano marka laga baxo, waxaa la aadi senior secondary. Senior secondary, senior secondary baan rabaa marka reer Umulqura inay dhegaystaan. Hadda waxaan ku jirnaa sanadkaa dhammaanaya. Alxamdulilah, maskaxdii Ilaahay uuna siiyey, aqligiina waan haynaa, hantidiina waan haynaa. Waxaa loo baahan yahay in implementation la suubiyo oo tilaabo la qaado. Reer Umulqura, waxaan rabaa inaan idinka codsado, next year hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan loo tilaabo qaado.
Umulqura High School in la furo, arrintaas saa idinku teh. Umulqura Secondary School ay leedahay in la furo, see idinku teh? Waa aamusteene, maxaa? Waa diyaar haddee tii afka ma aho. Waxaa la rabaa action in la qaado. Ee furitaanka Umulqura High School la furayo maxaa kaa xiga? Dhul inaa hesho. Dhul baa la raadini, haddaba dhul hala raadiyo. Meeshii lagu gaaro bishii 12aad dhulka haddii la helo, hana loo soo sheego. Macalin Cali, arrintaas support baa lagaa siini. Sheekhiina alxamdulilah aad buu u dadaal badan yahay, laakiin waa fulay, wuu cabsadaa, cabsidiisa saa'ide. Asaga madaarista iyo qur'aanka iyo xaggaasayto aad buu ugu fircoon yahay, lacag xaggan iskuulka annagu ma ku qasabna ma ogi, baabka inuu galo muu rabinbo. Marka maadaama af Soomaali wuxuu dhahay, "Ukitaka kula nguruwe, chagua aliyonona." Doofaar haddaa cun rabto, doofaar midka u buuran cun baa la dhe, waa af Soomaali. Marka Umulqura High School hala raadiyo, dhulkeeda hala raadiyo, sufa markay ilmaha aadayaan senior secondary, Umulqura Senior Secondary ay u aadaan, because secondary uu dhammaanayaa, 5 sano bisaa ka dhiman. Sanadkan hadda bilaa aan ku jirno oo ilmaha hadda form 1 ku jiraan iyo 4 sano dambe ilmaha form 1-ka markay aadaan secondary aadaan, shantaas sanaa ka dhiman. Wixii dambe waxay noqoni senior secondary baa la dhihi. Marka midaasayto waa arrintii junior secondary iyo senior secondary. Waxaa jirta arrin khaldan oo ilaa hadda aan samaynhayn. CBC waxa la dhaho report book ma jiro. CBC waxa la dhaho cunugaygaa number 1 qaati iyo cunugaygaa 2 qaati iyo cunugaygaa 3 qaati iyo waxa ma jiro. Baan isfahmaynaa? CBC hadday macallimiintu kuu soo qori jireen cunugaaga number 1 buu qaatay, cunugaaga 2 buu qaatay, been bay kuu sheegayaan. Wax number 1 la dhaho ma jiro. Sheekada waa la xira baabkaas. Waxaa jirtaa sheekada waxaa lagu bedelay ilmaha levelkooda waxaa la rabaa 1, 2, 3, 4 wax la dhahaa jirtaa oo lagu soxo. Cunuga hadduu lagugu soo qoro maada heblaayo 1 buu ka helay, maada heblaayo 2 buu ka helay, maada heblaayo 3 buu ka helay, maada heblaayo 4 buu ka helay, inta ugu badan laga helayo waa 4, inta ugu yarna waxaa waaye 1. Laakiin maada heblaayo 99 buu ka helay, cunugaada waa number 1. Warkaas ma jirto. Macallimiinta waa loo imaan doonaa, curriculum based system baa loo samayn doonaa, assessment baa la samayn doonaa. Report book la soo gadanaya oo suuq laga soo gadanayana laga bilaabo imtixaankan hadda la sameynaya ayadana ma jirto. Macallimiintu waxay samaynayeen assessment report book wax lay samaynayeen. Assessment report book asayto waa la type garayni, maadooyinka lagu qori. Maadooyinka marka lagu qoro, every year, every term macallimiinta bixinayeen. Every term macallimiinta bixinayaan. Adi report ma soo gadanaysid, waraaqa yaroo la daabacay ayaa iskuulka laga siini, ciyaalka laga siini. Maadooyinka la sameynhayo wax subject la dhaho CBC ma laho. Subject wax la dhaho ma jirto. Waxaa la dhahaa activity: language activity, math activity, environment activity, religious activity, PE activity. Wax la dhaho subject sanadkan bay dhammaan, standard 8 bay ku egt. Ma isfaham? Qodobada ayada eh waa qodobada laga rabo iskuulka inuu implement gareeyo, waalidiintana lagu wacyigeliyo. Cunuga wuxuu leeyahay wax la dhaho assessment number. Cunugaada markuu class 3 galo waa la register garayni. Soomaali Maxamed maxaan ku naqaanaa? Geedi aan dhammaanaynin. Cunuga suu inta ugu akhrisanayo baa macallin iskuulka joogo iyo cunugii baa daaqad iska arkayin. Cunugii baa report keeni, waalidkiisa u keeni. Waalidka wuxuu dhihi, "Cunuga iskuulku ma celinay, wiilkayga wuu diiday iskuulka." Waalidka markuu cunuga iskuulku ma celinayo u dhaho, cunugii waxaa la geynay iskuul kale. Cunuga waxaa iskuulka yaallaa lambarkiisii. Cunugaadi waaba la tegi rabtaa, macallin, aan cunugayga waan la tegi rabaa, sababtan iyo sababtan baan kula tegi rabaa, transfer isii, assessment numberkaygiisana isii. Akhtiyaar baa u leedahay. Assessment numberkaadi waa lagu siini, cunugaadi meesha rabtaa geysani. Systemka kuwaasaa soo codsanayin macallinka inuu cunuga systemka ka soo fasaxo. Laakiin hadday kugu jirto cunug galaaska afaraade ama galaaska saddexaade ama shanaade baa iskala bixi, gacantaa qabsan, iskuul hebel baa iska geysan. Iskuul hebel wuu kaa qaadi, maxaa afartaa bilood iyo sanadka lacagta uu kaa qaadanayu rabaa. Cunugii macluumaadkiisii oo idil iskuulku uu ka soo taguu ku jiraa. Ilmaha markay saddexaad gaaraan waxaa loo soo diray proof sheetkii, dhalashadii, wixii baa la dhihi keena. Marka waxaan rabaa qofka meesha uu joogana inuu wanaag ku joogo, markuu guurayana uu wanaag ku tago.
Sababtoo ay tahay cunugii haddii jidka laga habaabiyo oo la qaado, assessment numberkiisa loo qaado, macluumaadkiisa idil meeshay ku jiraan dhexdu ka bixi. Muddo hadda laga joogo 5 beri waxaa dhacday maama baa cunugteeda waxay u akhrisan jirtay iskuul Gaaris ku yaalo private eh. Way kala baxda, waxay tiri iskuul dowlad baan geysan. Waa loo fasaxay. Iskuulkii dowladda gabadhi la geeyey, standard 8 waay. Maamadii say u joogtay, waalidkeeda ku xanuunsade, way soo kacday, Ifay imaatay. Gabadhii bay soo wadatay, Ifay keentay. Iskuul xaafadda jiiraankeeda waxay tiri gabadhan igu akhri, Gaaris bay imtixaan ka samayn rabtaay. Macalinka wuxuu dhahe iskuulkii ay Gaaris ka samayn rabto ila soo hadashii. Iskuulkii waa lala hadlay, gabadhii macluumaadka kuma jirto, transfer lama soo qaadin, af Soomaali waa lagu fasaxay, gabadhii meesha maba ka register garayso. Standard 8 waay. Aminka xilli wuu dhammaaday, intee laga diiwaangelin? Yaa Allahu iyo yaa ummadda lagu hela meel kalaa laga diiwaangeliyey. Marka waalidka dhug ha la qabo, maskax ha la lahaado. Markaad meel ka tegayso adoo is aruurisay oo cunugaadana cuqubo u soo ugu yeelin, meeshii nabad ooga tag. Haddii meesha waxa ka jiro la reebi karana, la hagaajin karana, ha la hagaajiyo. Haddii aan u soo laabto dhanka macallimiinta, caqabadaa jirta. Soomaalida waxay fahamsaneen arsaaqadda adiga lagu qore inay meel kale aadaynin. Bahal la dhaho dacwaa nafta la iskaga qaaday. Cunug inta joogo hadda meelaha qaarkood anigana may soo gaarin. Meelaha qaarkood waxaa jirta ree hebel baa lagu akhristaa, ree hebel. Waryaa, meeqaa cunug oo ree hebel baa iskuul hebel akhristaan? Intaa waa inaan ka soo bixinaa. Ree hebel ma maqshurin, ree hebel baa lagu akhristaa. Waddankan wuu weyn yahay, waxbarashadana meel walbay taallaa. Xafladdan xafladdeeda markaan meeshan imaado waxaan ku dheeray Dhagaxley, Qur'aanka iyo diinta meeshan ka jirto waxaan jeclaan lahaa meelahan xaafadahan inay meel liiga raadiyo, aan soo dego, ilmaha aan soo kaxaysto. Ilaa hadda meeshii baan sugahayaa lii raadi, ma garanaysin? Marka dad ladan baatiin, alxamdulilaahi, xagga diinta iyo xagga maadigaba inay labada dhinacoo dhexda la qabtaa la rabaa. 99%na diinta loo bato. Arrintan CBC na aad bay u yara qaabdaran tahay, waalidiintana ma fahansano. Waxaa imaan doontaa cunugaa lagu soo diri kac jabaati keen, kac boosho keen, kac mikow keen, kac amboga soo gad, kac fiyaasi soo gad. Maxaa iskuulka maxaa ka jira? Fiyaasi CBC di baaba shaa sheegiba in fiyaasi la soo gado, in saabuun la keeno, in ambooga la keeno, in dhar la dhaqo. CBC di baa sheegi. Annaga Northeastern dhankan dhinacan Gaaris wixii ka soo sokeeyo siday to maana qaadan, siday tahay weli maana qaadan. Wixii system oo meesha ka jiro oo cunugii maanta dil raba inay ilmaha cunto kariyaan, headmaster baa lala hadli, lacag yar buu bixin, kac soo gad raashin ilmaha la tusee. Adi marka wixii maskaxdaada ma gelayso. Gabadhaadii 10 jirkeeda cidda adigaa ku aabiso shaqa aa bartay baa la leeyahay iskuulkay wax ku karin, waa kala bixi iskuulka. Maxaa wax jiro mehe? Waa system qaynuun jiro oo la rabo in la isticmaalo. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabayni, maadaama maanta oo dhan aa fadhideen, waxaan u malaynaya maanta oo Sabti ee maalin aad maalmaha ooga duwan waaye. Waa xafladdii shanaad een ka qayb galla saaka intuu waaga beri, labana ayna sii sugahayaan. Waa la isla fiirsada maanta xafladaha. Marka aye ya kitu moja niongeze mimi gani? Sauti. Xafladda maanta la qabte way ka duwanta xafladaha kale, sababtoo ay aniga waxaan u soo orday arrintan CBC da inaan ka hadlo, siday tahana aan u sheego. Waxaan kaloo u soo orday arrintanayto Umulqura High School inay maskaxda laga shado. Next year hadduu Ilaah yiraahdo, we will be having form 1 and form 2 Umulqura. The other year, insha Allahu tacaala, form 4 waan sameynaynaa. Arrintaa waxay ku xiran tahay dhul oo la helo, farsamadeeda iyo sidii loo hagaajin lahaana hadda Ilaahay wuuna bare. Sanadkii 20aad waay aan qaxootigan joogno aan waxaan register garaynayn. Marka waxaa waaya ani hadalkayga waan meeshaasaan kusoo gaabini. Macalinka xogaaga wuxuu leeyahay high school ma garanayne, secondary noo dhe, secondary, secondary, Umulqura Secondary. Ma fahanteen? Marka waxaa waaya insha Allahu tacaala OCS kana wuu fadhiyaa hadde, waa arkayay. Arrin waxaa jirta transfer la dhaho, ilmaha la iskala baxaayo, iskuullada kale laga soo bixinaayo, aad bay u qayb darantay. Iimaan Allah uur buuxshaa bay Soomaali tiri, iimaan Allah uur buuxshaa. Nin walba meeshuu jooga ha hagaajisto. Macallimiintan kusoo noqday sheekadooda hayay. Macallimiinta waxaad ogaataa inay ku saaranta waajibaad ilmaha meesha joogaan, kii adi aad dhashay ee galaaska ku jira iyo cunuga kale meel ka imaade inay hal ku yihiin.
Waxaan sidaa u leeyahay, iskuul baan ku leeyahay Dhadhaab, laba cunug oo ani aan dhalaa ilmaha la akhristaan. Midka yar baa ugu falaqsan. Maanta 12-ka cunug buu la dagaali. Cunugaygii aan ogsoonaa marka aniga wuxuu yahay, haddaa cunug islaameed aan dembi u saara, ka war. Marka arrimaha jiraan waxaa waaye, macallimiinta mas-uuliyaddeena saaran aan samayno. Waalidiinta hadda meesha taagnaayeen ee Qur-aanka la baraayay, Alifaxmaala ee lagu meeshan hadda lagu hayay, waalidna cunugiisa wuu baase, waalidna cunugiisa wuu hooseeyey. Muxuu hooseeyey? Parental care. Si fiican buu u jeclaa cunugiisa, telefoon buu u gaday, warkiisuu yeelaaye, warkiisuu qaadanaya. Waa sheekada hadda ka hor aan idiin sheegay. Nin calool weyn baa dad soo hor istaagaan de, markaasuu calooshu salaaxay. Markaas waxaa la waraa, calooshaada weyne badana, qarash baa ku buxuu dhe, qarash baa ku bixe. Marka ciyaalka qarasha lagu bixiyo maskaxiyan, xagga waxbarashada lagu bixiyo. Labiskan iyo waxaanayto waa iska daruuriyaad, laakiin ilmaha waxa la baro. Marka insha Allahu tacaala xafladan xafladeeda kale insha Allahu Ilahay isku ankeeno. Sanadka markuu bilaabanayana annagoo Umulqura Secondary School furne aan isku imaano. Warqadahan photocopy ha laga bixiyo, Macalin Cali, xafiiska primary-ga ha lagu dhejiyo hadduu Ilahay yidhahdo insha Allahu tacaala. Kuwana feel ha la geliyo, meel ha la dhigo. Hadday dhumaan hadhow iskuulka horuma sii soconayo. Hada wabillahi towfiiq, iskana raalli hada.